Maamulka degmada Gaalkacyo iyo golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo ayaa waxa ay booqdeen magaalada Bacaadweyn, halkaasi oo maamulka Bacaadweyn ay ku soo bandhigayeen waxqabadkoodii muddadii 3dii bilood ee lasoo dhaafay. Warkaasi waxaa Gaalkacyo nooga soo diray Cabdulaahi Yare.
Maamulka deegaanka Bacaadweyn ayaa waxa ay soo bandhigeen wixii u qabsoomay muddadii 3da bilood ahayd oo xilka ay hayeen. Kulan ay ugu yeereen maamulka degmada Gaalkacyo xildhibaanada golaha deegaanka ayay ku soo bandhigeen. Gudoomiyaha deegaanka Bacaadweyn ayaa ka hadlaya waxyaabihii u qabsoomay.
Waxaanu ku dadaalnay in magaaladu ay hesho amni. Amnigaas wuxuu ka bilowdaa saldhig in la helo. Saldhiggii waxaanu sameynay annagoo kaashanayna degmada, ciidankii ilaalinta wadooyinka loo yaqaano taraafikada. Waxaanu kaloo sameynay in magaaladu ay hesho garsoor. Waxaanu codsannay maxkamadda sare ee gobolka Mudug inay na siiso garsoor inaanu helno haddaanu nahay reer Bacaadweyn. Magaaladu waxay leedahay jidad. Isku dayga iyagii labaad wuxuu ahaa aanu sameyno inaanu sameyno jidkii halbowlaha ahaa oo mari jiray magaalada dhexdeeda oo Puntland iyo Soomaaliya o dhan isku xiri jiray, oo daano aad iyo burbur uu ka muuqdo. Waxaa kaloo isku day mudan oo aanu isku dayno inaanu wax ka qabanno isbitaal. Waxay leedahay magaaladu weyn. Isbitaalkaasi dad badan baa ku taxalluqa oo magaalada ka tirsan iyo nawaaxigeeda, Bacaadweyn dadkeeda. Waxaanu keenay dhakhaatiir aada u fara badan, waxaanu keennay agaasimayaashii, waxaanu keennay iskuduwihii gobolka. Waxaa kaloo isku day mudan oo isbitaalka ruuxiisa aanu ka qabanay in ceel isbitaalku lahaan jiray oo beeraha lagu abuuri jiray oo isbitaalka kobcintiisa xoog ka lahaa oo jabnaa 4 sano. Isku day baanu sameynay inaanu isbitaal kicinno ceelkaas. Waxaa kaloo aanu suuro gelinay oo isku daynay intaanu joognay, magaaladu waxay lahaan jirtay garoon kubadda cagta lagu ciyaaro. Dhalinyaro aada u fara badan baa joogta. Garoonkaasi aada buu dayactirkiisu, hay-ad baa dhistay, waxbay ka qabatay, waxay u samaysay xayndaab uun keliya, intii dhexe waxba kamaysa qaban. Isku daygagii saddexaad oo aan sameynay wuxuu ahaa inaanu cagaf gelino oo meeshii kubadda lagu ciyaari jiray, annagoo degmada kaashanayna.
Sidoo kale taliyaha saldhigga booliska deegaanka Bacaadweyn ayaa ka hadlaya kiisaska ay qabteen 3dii bilood ee lasoo dhaafay iyo sida ay u maareeyeen.
Kiisas badan baa la qabtay. Kiisaskaas waxay isugu jireen dhac, waxay isugu jireen kufsi, waxay isugu jireen dhibaatooyin aada u badan badan. Waxaanuna u gudbinay annagu saldhigga dhexe ee Gaalkacyo nala ka xukumo ayaanu dadkaa u gudbinay. Saad og tahayba, Gaalkacyo dagaal baa ka dhaca. Dagaalkaa dadkii Gaalkacyo joogay dhammaantiis wuxuu yimid Bacaadweyn. Culays aad u weyn baa na fuulay. Ha ahaatee, Ilaahayna waa nala garab galay, annaguna waa xakamaynay, habeen iyo maalinna waanu u soo jeednay. Kiisasaanu xalinno oo badan waa jiraan. Wixii annagana dhaafa oo nagu adkaadana waanu gudbinaa. Waxaanu u gudbaa meesha ku habboon, saldhigga dhexaanu u gudbaa.
Xildhibaan Nuur Jeebe oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo ayaa sheegay in 3dii bilood ee maamulka deegaanka Bacaadweyn ay wax badan ku guuleysteen, haddana uu ku talinayo in muddada xilkaasi loo kordhiyo.
Maadaama nimankan ay 3 bilood hawsha hayeen, wax lagu dirsadona ay keeneen, ballankii ayaantii aad ku magacowdana uu ahaa haddii jitaabaan ka qaadayna nimankaas, jitaabo ayaan ka qaadaynaa hadday dadka wax u qabtaan oo dadku raalli ka yahay, sanadkii baynu ugu dhufanayna. Anigu waxaas leeyahay imtixaanka waa ka gudbi. Haddee waxaan jeclaan lahaa inaad ballan sanad fiirino nimankaas sanadka 2016-ka inay wixii si fiican uga dhalaalaan, ay sii wadaan oo kolley dhexda kaga jiraan. Sidana wax walba waa moraalka weeye. Qofku hadduu shaqada qabanaya moraalka u hayo, waa wax fiican weeye.
Qaar ka mid ah waxgaradka magaaladaasi ayaa iyaguna hadlay.
Mideeda kaleeto, waxqabadka bulshada diyaar ba u tahay. Bulshada reer Bacadweyn haddaad ku ogeydeen isqabsi iyo wax riiriixitaan kuma jirto, hadda way ka baxday. Horumarku magaalada wax ka beegsanaysaa, magaalooyin kaleeto ka horumaray bay tiigsanaysaa. Qabadka annagu diyaar baan nahay, siduu guddoomiyaha u sheegay, wadooyinkiina in loo sameeyo, wixii degmada xaggeeda naga jiran aan helno. Annagana waxqabadka annagu diyaar baan u nahay inaan wax qabsanno, la soo baxyo wax annaga dhaqaalahana ku xisaabtanno, mid gude iyo mid dibadba.
Gunaanadkii duqa degmada Gaalkacyo Cabdicasiis Jaamac Nugaal ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaa sida ay hadda meesha ka caddeeyeen, runtii xisaabtoodu yani way fadhidaa oo aad iyo aad bay maarata u saxan tahay. Waxaa jidha Bacaadweyn waxaanu keennay canshuurihii dadka waa la tababaray, waxaa yani buugagtii canshuurta lagu qaadahayeyna waa la keenay. Muxuu ahayto, Meesha mataqaanaa customkaana waxbay yani Bacaadweyn ka heshaa. Nidaam baan u samaynay.
Cabdulaahi Yare, TV-ga iyo idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.